Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada asxaabta igu qaaliga. Waxaan sameynayaa maas aad iyo aad u fiican oo gacmaha la marsado. Maamooyinka shaqada qabta, hawsha qabta sida anigoo kale ee gacmaha ka daalan, ee gacmahooda waxaan ku leeyahay nasashada u baahan, ee iska nadiifiyaan rabaan, sidaan u samaysto, sidaan gacmaha u nadiifsado. Waxaan meeshaan kusoo diyaarsada maas aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u wanaagsan oo aad ka heli doontaan. Maaskaas waxaan ka sameynayaa, meeshaan waxaan kusoo shubtay waa huruud, waa hal qaado huruuda, hal qaado buuxda maaha, hal qaado haafa waaye. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday waa dhagayare, dhagayaraan soo shiiday. Waa kan dhagayarihii, jirka aad u nadiifiya, aad iyo aad u wanaagsan yahay dhagayaraha. Asxaabta ka wardoona, anigaa soo baroobay, idinka huba dhagayaro waaye. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday saliid saytuun, waa 2 qaado saliid saytuuna. Meeshaana waxaan kusoo shubtay sokor iyo jab liina. Marka intaasuu ka koobaya maaska gacmaha aan marsanayo. Meeshaan waxaa sokor, 2 qaado sokor waaye. Dhagayarihii ay galay 2 qaado sokora, waa 2 qaado sokora. Waxaan ku darayaa dhagayarihii. Dhagayaraha waa iska hal qaado weyn, hal qaado weyn waaye. Si fiican isu dhex gelinayaa. Waxaan ku darayaa huruudda. Huruudda waa hal qaado buuxin, qaadada weyn ma soo buuxinin. Intaas markaan isku daro, maaskan aad iyo aad u wanaagsan yahay, gacmaha u fiican yahay. Waxaan ku shubayaa saliiddii, saliiddii aan ku shubayaa, si fiican isu dhex gelinayaa. Marka maaskan maasha Allah gacmaha aad u nadiifiyaa. Markasta hooyooyin haddaan nahay, oomada markasta ku dhex jirnaa, alaabta iyo dharka iyo wax kasta, nadaafadda markasta annagaa qaabishan. Gacmehena marka waxay u baahan yihiin markasta in la kaliingareeyo, la nadiifsho, nasasho maxaan ku leeyahay u noqonaysaa, wayna ku qurxanaanayaan maasha Allah. Markaan saas isu dhex gasho oon sidaan u sameeyo, waxaan soo qaadanayaa liin dhanaantaas jeexa, liin dhanaanta jeexa markaas u dhex gelinayaa. Liin dhanaanta jeexa markaas kusoo saas u soo qaadanaya. Markaas uu soo qaato, maqaarkii saas u marinaysaa. Mujeedaa, maqaarkii ayaa saas loo marinayaa. Sorry, aad iyo aad u wanaagsan yahay maaskan. Gacmaha hadda meesha cilaana iga yaalo wuu ka ba'ayaa, si qurux badan ay kusoo baxaysaa gacantii. Saasaan kusoo wadayaa. Saas marka loo soo marmarsho, saasa ugu soo qaadanaysaa gacmaha dhamaa, ku rugaysaa, ku rugay, ku rugay, ku rugay, ku rugay, ilaa iyo maxaan ku leeyahay gacmahaaga ay liinta ka dhamaato. Gacantaada aad ku kaliin garaynaysaa. Markaas u nadiifiso ilaa iyo muddo 15 daqiiqo camal saas gacmaha ugu rugaysaa. Maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa gacan nadiif ah oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waan iska soo dhaqayaa asxaabteyda aniga hadda. Waa kaasaa, gacanta waa kasoo dhaqay maasha Allah. Waa maas aad iyo aad u wanaagsan. Markaad alaabta iyo hawsha iyo guriga qabato, markaad dharka aad dhamayso oo kaleeto, hawsha ka baxdo, saas u samaysanaysaa. Gacmahaagana markasta waa ku ilaalinayaa, aad iyo aadna waa u wanaagsan yahay. Saas ugu faa'iidaysta asxaabteyda qaaliga. Intan markaana waxaan sameysanayaa hadeertaana waxaan soo diyaarsaday cream. Markii aan sidaas maaska gacmaha u marsado oon gacmaha nadiif uga dhigto, Waa kasoo raacsiyada, waa kaasaa. Gacantaan iyo gacantaa isuma eko, ujeediin inay gacantaan nadiif badan tahay. Markaan saas usoo marsado maaska, gacmaha ugu rugto, waxaan samaystaa kareemka. Kareemkaan isku darsadaa. Kareemka waa Nivea, kana waa glycerin, kana waa Vaseline, kana waa baby lotion. Baby kama badno. Vitamin C waaye, vitamin C oil waaye, C waaye, E ma aha. Iyo waxaan ku darayaa saytul xilwa, saliidda lowska waaye, saytul lows xilwa waaye, waa saliidda lowska. Saliiddan lowska aad iyo aad ay maqaarka ugu fiican tahay, maasha Allah. Waan jeclahay saliiddan lowska. Intaasa marka kareemka ka samaystaa. Waa intaas, waa afar shan shay waaye, waa lix shay, waa lix shay. Waxaan ku bilaabayaa Vaseline-kii aan ku bilaabayaa. Waxaan ka isticmaalayaa half, halfkaasaan ka isticmaalaa Vaseline-ka. Halfkaas kalena marka kaloo iga dhamaadaan sameysanaa, half aan ka isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa Niveaha, asigana half aan ka isticmaalayaa kareemka Nivea. Kareemkan aad iyo aad u wanaagsan yahay, wejiga xataa waa la marsan karaa. Aad iyo aad weji iyo korkii maqaarka u clean gareeyaa, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa baby lotionka. Baby lotionka afka horaan ka furayaa. Xoogaa half dhamaad waa kulligiisaan kusoo wada darayaa. Waan kusoo daray. Waxaan isku soo daray baby lotionki oo half yara iyo glycerinki iyo Vaseline-ka. Waxaan kaane badinaya Vaseline-ka. Waxaan kusoo darayaa hal qaadoo yar. Vaseline-ka halkaas qaadaan ku darayaa. Kareemka markaas saan isku waxayso, wuxuu rabiyaa si fiican loo garaaco, si fiican oo loo garaaco, cabaar waqti badan la siiyo, ama aad geedkii oo haddaad haysato geed aan ku cuntooyinka aad ku karsanin oo makiinadaha wax lagu shiishido kaleeta, waad ku shiidan kartaa. Waxaan kusoo darayaa haddana vitamin C-gii. Vitamin C waxaan kusoo darayaa 3 qaado camal, saddex ayaan shan dhibic camal aan dhehe bes. Intaasaan kusoo daraa. Waxaa iisoo hartay saliidan lowska. Saliidda lowska waxaan ku darayaa 3 qaado. Saliidan lowska aad aan u jeclahay. 3 qaado. Marka asxaabtayda, saa aan kugu sheegay, kareemkan wuxuu u baahan yahay waqti badan la siiyo, waqti badan inaad siiso waayo, si aad isu dhexgeli laheed waqti kugu qaadanayso, ama inaad geedka wax lagu shiido ku shiidato, ama inaad gacantaada uga caanamaasho, waqti badan aad siiso waaye in la siiyo, ama makiinada oo wax lagu shiido aad kusoo shiido siinayaa. Markaan waqti soo siiyo ayaan idinku soo laabanayaa, sababta waqti dheer u baahan yahay. Waqti baan soo siiyey, si fiican aan usoo garaacay, si fiican aan usoo garaacay. Waa kaasaa, maasha Allah, si fiican aan isu dhex galshay.
Marka asxaabteyda, waa kaas. Markaad hawsha qabsato ood kareemka maaska gacmaha isaga nadiifiso marsato, kareemkana ku xijisanaysaa, maasha Allah. Kiimikaana ma ku darsano, waa kareem iska herbal, iska macquula, maasha Allah. Gacantana qurux kaaga dhigaayo, maasha Allah. Gacanta soo u qurxinayo, gacmaha soo u qurxinayo, asxaabteyda idinkaa kabar heli doono. Waa kaasaas usoo nadiifsaday. Waa wuu ku baaba'ayaa, xataa gacanta wuu ku baaba'a, wax ku heraya malahan, saasuu ugu baaba'ayaa, maasha Allah. Kareemkan aad iyo aad aan u jeclahay. Marka asxaabteyda, waxaan jeclaystay inaan kaga faa'iideeyo maadaama aan samaysto, haddana aan samaysanayo, in aan idin tuso gacmaha siduu ka dhigaayo, maadaama hooyooyin aan wada nahay oy gacmaheena shaqada ku badan tahay. Weelkaana usoo diyaarsaday, weelkaasaan ku shubanayaa. Adig markaas weelkaad haysatood ku shuban kartaa. Aniga kanaa iga dhamaaday scrub, weelasha scrub ka dhamaaday. Weelashaas meelaan dhigtaa ma tuuro, si aan waxyaabahan aan samaysanayo aan ugu shubto. Waa kaasaa, saasaan usoo diyaarsaday. Gacmaha wuxuu ka dhigayaa jileec, qurux, naacim, oo waxaan ku leeyahay maqaarka adeega ah oo maantana shaqada aad ku hayso oomada iyo waxa kaa lahaayeen wuu kaa clean garaynaya, nadiif uu kaa dhigayaa. Marka asxaabteeda, beeciisana ma badna. Haddaan ta soo gataan isku darsataan, waxtarkiisa maasha Allah. Intaas le waaye, waa intaas shay, wax saas u sii weyn ma aha. Waa kaasaa, weelkaasaan kusoo shubtay. Asxaabteyda qaaliga, ku faa'iidaysta. Markaa kan marsato, markaas maaskan aad marsato ood maaskan gacmaha marsato ood gacmaha ku rugato, kabacdi ood gacmahaaga soo dhaqato ood soo nadiifsato, kareemkaana marsanaysaa, maasha Allah, la soo koobi karo. Marka ka war doona, soo dhawaada meel kastood joogtaan. Waa channelkiina Khadra Herbal. Asxaabta, subscribe-ka, like, share aan laga hilmaamin. Waa idin salaamayaa meel kastoo dunida cidada ka joogtaan. Waxaan kaga tagaa cimri dheer, caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.